على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alistinjaau waajibun, istinjadii waajib weeye. Min albawli laga istijaysto kaadidii iyo wa min alqaa'idi saxarada laga istijaystaa waa waajib. Waxtuja lahu, waxaana loo xujaystay oo loo daliishaday biqowlihi calayhi salaatu wasalaam, nabiga hawl qowlkiisii walyastanji ou yidhi ayaa xujo u aho, daliilu ah. Ha istijaysto qof walbaaba bihalaathati axjaarin, dhagxaan saddexa qof kasta ha ku istijaysto uu yidhi. Iyo can Caaishatana waxaa laga wariyay radi Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, ana rasuula Allahi qaala inuu yidhi: idaa dahaba axadukum, qofkiin ila alqaa'idi hadduu aado meesha qadaa'ulxaajada uu kusoo samaynhayo, ama masuul ha noqoto ama bannaan ha noqotee, falyadhab ha taga macahu halaathata axjaar, saddex dhagax maciisa ha la tago. Macnaha saddex dhagax ha qaato, asagoo saddex dhagax wata ha tago. Yastadiibu ou ku nadiifiyo bihinna halaathadaas maxal alkhidari ama almaxal ou ku nadiifiyo. Yastadiibu ou ku nadiifiyo bihinna ama uu isku nadiifiyo bihinna halaathadaas. Fa inahaa halaathadaas haddii uu isku nadiifiyo tujzuu way gudinoo canhu can ilwuduu'i, weysadii bay ka kaafin, xaggii weysadii yay ka kaafin, canilmaayi buu ka kaafin. Laakiin waa shuruudda dheerood arki doonto oo yastadiibu bihinna xadiidka laftiisaa ku muujinhayo inuu maxalkii daahir noqdo oo nadiif noqdo oo diib noqdo weeyaan. Walafdalu, sida fadliga badan, an yastajmira inuu dhagaxaysto bilaxjaari, dhagaxaan ama geedo ama wixii la mida, uma yatbacuhaa u raaciyo almaa, biyo u raaciyo. Sida fadliga badan wakaas inuu marka hore ku tira meeshii wixii ku yaalay, wixii uu helahayo, ama qori ah ama dhagaxa ama wixii kaloo la mid ah, ilaa xad buu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa bikulli daahirin qaalicin hayri muxtarami, daahir dhammaantiis, bikulli jaamidin dhe horta, bikulli jaamidin mid ingegan dhammaantii. Qoyaan baa ku baxayay iyo wixii qoyan, tiish baa hadda la qoystay, waxaas oo carro lasii kharibayo, meeshii wax ku yaalin iyo meeshii uu taabtaba waa sii nijaasaynaysaa. Marka gidigaa oo dhan xaggii nijaasaad u kharaabaysaa weliba. Bikulli horta jaamidin baa shardi ah, wax ingegan inuu yahay, daahirin haddana daahir ah, qaalicin wax fujinhaya. Haddana shaygu hadduu shay sibsib ahoo noocu ku jiro balastig oo kale iyo wax lamida, hadda tiishashkan qayb haddii la adkeeyo laga yaabo in istijadii ku xasishaa ku jirta, qaybana ku xasili mayso. Marka qaalicin baa shardiga wax fujiya, hayra muxtaramin, weliba mid xurmalana aan ahayn oo kitaabka inta warqad ka goosatid haddaa tiraa waa ku tiran day. Hadde waidaa araada dhe, marka hadduu doono alikhtisaara gaabsasho calaa axadihiba uu ku gaabsado, falmaau baa afdalu, biyaha fadli badan. Haddii uu daco mid inuu ku gaabsado, biyahoo keliya fadli badan markaas. Walafdalu laakiin aljamcu weyne weeyo bayna almasxi iyo wa bayna alqasli aad jamciso labadaba. Ilaahay waa kii nabigu waa kii kulahaa reer Ansaar, Ilaahay waa idin ammaanay, wuxuu idinku ammaanay inaad tihiin dad dahaarada jecel, inay isdahiriyaan jecel. Maxay tahay sifadaa Ilahay idinku halmaamay? Waxay yidhi idinku ammaanay dheh, sifadaa Ilahay idinku ammaanay waa maxay? Waxay yidhaahdeen waxaan dhacin qof reer Ansaara inuu markuu istijaysanayo laabudda intuu dhagax iyo qori mariyo meeshaa wax ka yimaadeen, markuu tirtiro haddana inuu biyo ku mayro wayay yidhaahdeen. Waa taasuu yidhi waxa Ilahay idinku ammaanay. Labadooda isaa isugu dareen. Marka walafdalu dheh aljamcu bayna almasxi walghasli, lianna alcayna cayntii yazuulu wuu zuulin, cayntii oo raadkii saxaradii iyo wixii meesha ku yaallay, bilxajari dhagax iyo wixii la mid ahaa. Wa ana alathara atharkiina yazuulu bilmaai, urtii iyo wixii athartaana biyaha baabi'inaya. Cayntii daatada ahaydna markii hore dhagaxii iyo wixii la mid ahaa, qorigii iyo kuwaasaa baabi'in. Walilxajari marka aad dhagax keliya rabto ama shaygii la macnaa inaad ku gaabsato, shuruudun baa u ahaatay alaaatun oo saddexa. Axaduhaa alaatada midkood an yakuuna daahiran waa inuu yahay. Falow istijaa hadduu istijaysto bimutanajisin tacayana almaau, mid mutanajisa you ku istijaystay, tacayana almaau, tiishka la qoyo waa la mid, saanuu noqonayaa mar labaad. Meeshii qoyanayd markay taabata saxaradii ama kaydii wuu nijaasoobi.
Meel alla meeshii dambe uu sii taabtaana wuu nijaasaynaya. Waa tacayalmaa. Marka shaygu waa inuu horta daahir yahay. Nabiga waxaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam laba dhagax iyo saalo. Tan waa nijaasa, iga fogee buu yidhi. Labadii dhagax mid saddexaad iigu soo dir buu yidhi, ama qori iyo wax. Laakiin saaladii wuu celiyey oo wuxuu yidhi waa nijaasa tanuye, iga fogee. Tacayana almaa biya caynoomin, haddii shaygaan aad saxaradii ku tirtay ama kaadidii shay nijaasa yahay. Athaaniya, ka labaad, an yakuuna waa inuu yahay maa yastanji bihi, wuxuu ku istijaysanaya, qaalican nijaasati, nijaasadii mid fujin waa inuu yahay. Waa inuu nijaasadii tirtirahayaa, sibsib wax waa inuusan ahayn wixii. Eega hadda, falaa yujziu, ma gudahayo, ashayu shaygii almalsu ee sisibka ahaa. Wadaalika kal waraqil abyad buu ku yidhi, warqadii caddayd oo kale. Fiiri, waa tiishkii hadda qayb xabag xabag lahaa jira, laakiin kan siman waa saan oo kale. Warqadaha hadda sidaas sibsibka ah oo dhan oo waraaqda sulubka ah maya, anfici mayso. Adoo arkaya meeshii halkay wax goyn lahayd ma goynaysee, way sii tiraysaa. Wakaa kuli falaa yujziu shayul malsu, shayga sisibka ah, kal waraqil abyad iyo wa ka gayrihi, warqada cad iyo wixii la mida. Athaalithu, shardiga saddexaad oo shaygaad ku istijaysan loo shardiya, an laa yakuuna muxtariman, mid xurmale waa inuusan ahayn shaygaas. Falaa yajuusu listinjaau, ma banaano, bimadcuumin, cunno oo kale inaad cunadii tira waa ku istijaysan, kalkhubsi, kibistii iyo roodhigii, wa kalcadmi, laftii, lianna alcadma, cadmigu, laftu, madcuumuljaan, jinniga cunadiisii weeye. Jinniga cunada loo soo saaro. Markii nebigu uu radinayey saasuu ku cileeyey. Inta istijo loogu keenay markuu radinayey sidaasuu ku cileeyey. Min aadaabi qaadilxaajati dheh, aadaabtiina waxaa ka mid ah qadaaulxaajada markaad samaynaysid aadaabteedii, saxaro iyo kaadi midaad rabta sameeyo markaad samayn aadaabteedii, laa yamusu, ma taabto ruuxii qadaa xaajada samaynayay, dakarahu, dakarkiisa, biyamiinihi, horta kuma taabto, gacanta midig ha ku taaban. Walaa yanduru, ma fiiriyo, ilaa cawratii. Waa aadaabtii. Haddaan markaas baahi u jirin, gacantaada horta midigta ah ha ku qaban dakarka. Hadday dhacdo inaad qori isaga tiraysaa la yidhi, qorigii haddee laabud labadii gacmoodba in meeshii ay wada taabtaan soo maaha. Qori iyo dhagax ayaad ku tiraysaa, dakarka bidixdaad ku qaban, qorigiina midigtaad ku qaban, shaqadana bidixdaad ku fulinaysaa. Tirista, wax tirista bidixdii baad ku samayn, midigtu keliya qorigii bay haynaysaa caawin ahaan, laakiin shaqadii bidixdaa qabanaysa oo hawshiisaa u fulinaysa. Waka laa yamusu, ma taabto, dakarahu biyamiinihi, kuma taabto. Walaa yanduru, mana fiiriyo, ilaa cawratihi. Ma fiicna cawradaada inaad fiiriso haddaan baahiyo jirin, laakiin wax inaad fiiriso keena hadday jiraan waad fiirin. Walaa ilaa maana ma fiiriyo, yakhruju minhu, ka soo baxahaya. Waxa ka soo baxahayana ma eego ayana haddaan loo baahan. Haddaad u baahato haa, oo hadda waxaad rabtaa inaad ogaato bal qashinka kaa imaanhaya noocuu yahay, ama jiro iyo waxbaaba jiro oo waxaanaad leedahay ma dhiig baa ku jira, ma maxay baa ku jira. Hadday baahiyu jirto waa okay, laakiin haddaan baahiyu jirin ha fiirin, ma fiicna. Walaa yabcasu biyadihi, gacantiisa kuma ciyaaro inta uu qadaa xaajada ku jiro. Waxaa la rabaa tadkiratu nicam, inaad markaa xusuusan tahay Ilaaha ku siiyey cunadii, macaankeedii ku dhadhansiiyey, nafcigeediina jirkaaga geliyey, inteedii gufarkii iyo qashinka ahaydna kaa soo saaray. Nicamtaas inaad xusuusnaato. Ilaa ducooyinka qadaa xaajada dabadeeda lala yimaada waxaa ka mid ah: alxamdu lilaahi aladii adaaqanii ladatahu wa abqaa fiya manfacatahu wa akhraja canii adaahu. Ilaahay baa mahad leh, macaankiisii cunadan macaankeedii idhadhansiiyey o icunsiiyey, idhadhansiiyey, intii nafci ay lahaydna jirkayga ku reebay, inteedii dhibka ahaydna iga soo saaray. Fiiraad marka nicamtaasaa la rabaa inaad tadkiraysan tahaye, inaad ciyaarto maya, lama rabo, ma ciyaaro. Walaa yaltafitu, ma milicsado, yamiinan walaa shimaalan, bidix iyo midig iyo hadba ma milicsanaysid. Hadday arrinu jirto waa wada waa warkas. Wayastarkhii, wuu raaricin, qaliilan, in yar, cinda alistijaa'i, istirqu samayn. Marka aad rabto inaad mayrto dabada galoolkeeda waa inaad sii dayso, ha docon, laakiin sii daa, ha duubin. Haddaad kor usoo duubayso, meel in la dhaqa u baahnayd oo nijaaso ahayd baa kor usoo duumaysa. Istirqa samee marka.
Nooc alla nooca ay ku furmayso oo dhulkii nijaasada ku yaalay oo dhan la dhiqi karahayo, nooceedaad u fadhiisanaysaa. Marka istirqaha raaricintu waa saa wuxuu kuu leeyahy. Dabadii mar walba waa inaad raariciso oo daweyso oo nooc nijaasada u wada mayrmaysa aad samayso. Wayastarkii wuu raaricin qaliilan in yar duburahu, macnaa cinda alistijaa'i buu raaricin. Wayastatiru wuu iska asturin can acyuni naasi, dadka indhihiisana wuu iska asturin. Waad fogaanoo meel fog baad tegaysaa. Hubin lilbawlibow cinda inqidaaci hubinaya, istibrow samaynaya. Saad dhalaqu siinaysa ha kicin ama ha istijaysane, hubi kaadidii waa inay kaa dhammaato, waswaasna yay kugu samayn. Haddaad wax dareemayso ee samee sidaas oo jijabinta noocaas oo aayarkaa samee. Markaad istiraado waa kaa dhammaatay, kabacdi istijayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waad ogtihiin, labadii qabriyo yidhi waa la cadaabahayaa, mid muxuu ku sheegay? Kaadida iskama ilaalin jirin buu yidhi, markuu kaajahayo hore iyo markii intuu kaajo ama iska tegahayaba. Hadda waxaa la arkay kuwa inta kaleetiya kule weliba khasab baa kugu tujin, isagoon hadda mayrin, ayadiina inta saa u sayrsayn surwaalka gashaday. Wayaxrumu albawlu dheh, yaxrumu qayb laba kale weeye, albawlu kaadi calaa madcuumin, shay madcuuma oo la cuno aad ku dulkaadiso ama ku dul saxarooto oo aad saa u nijaasaysto, walow madcuumkaasu liljinniba ha u ahaado, cuno aan aadamigu lahayn jinnigu leeyahay ba ahaado. Wadaalika kalcadmi weeye, jinniga cunadiisii lafta oo kale. Eega hadda, wa calaa maa shay korkii inuu ama ku kaajo ama ku saxaroodana waa xaaraam. Kutiba la qoray caleyhi korkiisa mucadamun, shay weyn wax lagu dul qoray, qur-aan baa lagu qoray, isim ilaahay baa ku qoran, cilmi baa ku qoran, magac nebi baa ku qoran, magac malag baa ku qoran. Waxaa mucadamka ah o dhan waa isku wada mid. Ka ismillaahi tacaala, ilahay magaciisu wixii ku qornaayoo kale. Nabigu inta arkay calayhi salaatu wasalaam baa la yidhahdaa warqad bidbidaysa oo bisin ku qoran yahay, lacana allahu faacilaha buu yidhi, kii sameeyey cara ilaahay ha ku dhacdo ama nacladda ilaahay ha ku dhacdo. Maantana meeshaad martidba waxaa laga yaabaa inaad aragto waraaq qur-aan ku qoranaysaa. Dugsiyadii waxaa laga dhigay warqadaas, kuwa walba waa la jeexjeexaya, waa la daadinaya, sida qashinkaaba loo xaaqi. Meeshaad aragto maalin walba hadda dhulalkaas Kenya oo kale iyo meelahan hadda qashin banaanka la dhiga male, malaha qashin musqulahay ku tuuraane. Maalin walba waxaad arkaysaa iyadoo lasoo ururiyey wax dee uun ilaahay garanaya tiradeeda oo dugsi laga soo daadiyay oo waraaqahaas qur-aanku ku qoran yahay. Eeg hadda, wayusanu dhe, yusanu waxaa la suneeyey an yuqadima qofkii qadaa xaajada samaynayey yasaarahu bidixdiisa dhinaca midig inuu hormariyo cinda dukhuuli, musqusha markuu galahayo ama meesha kale ku qadaa xaajada galahayo, lugta bidix inuu hormariyo ayaa sunnaa. Wa yumnaahu midigtow cinda alkhuruujina soo hormarin, markuu ka soo baxayana midigtaad soo horbixin. Musqushaad galaysaa, dhinaca lugta bidix horgeli, waad ka soo baxaysaa, midigta soo horbixi. Waka waxaa la mid aha la yidhaahdaa meesha adiga dhaqan ku ah, duur baad degan tahay, geedkaa shishadiisaad ku soo saxarootaa ama ku kaadisaa, wuxuu ku noqonayaa khalihii saanaad samaynaysa. Maya, hadda ka horba weligaa kumaad qadaa xajiyaysane, haddaad cayinatay halkaa inaad fadhiisato, mathal duur baad u baxday, markaad meesha cayinato istiraad halkaa fadhiiso, xukmigii khalihii bay yeelanaysaa. Marka fadhigaas aad fadhiisanayso lugta bidix weynay u horeyso. Wakaas wa yumnaahuna cinda alkhuruuji buu soo hormarin. Walaa yadkhulu ma galo xaasira ra'si, asagoo madax faydan. Madax inuu ku yar daboolayaha wanaagsan, madax faydan. Wayaquulu wuxuu odhanayaa qabla dukhuuliba, wuxuu odhan inta aanu gelin: bismi illaahi, ilaahay magaciisaan gaashaaman ama ilaahay magaciisaan isku ilaalin wixii ay u qadaranba. Bismillaahi buu odhan. Allahu buu odhan, allaahuma yaa Allahayow buu leeyahay, inii anigu acuudu waan magan galay bika ilaahayow min alkhubthi, shaydaankiisa lablab iyo walkhabaa'ithi kiisa dhedhedig baan ilaahayow kaa magan galay. Waidaa kharaja markuu baxana yaquulu wuxuu odhan qufraanaka saddex jeer, dambi dhaaf baa ilaahay oo kuu sugnaaday. Macnaha nicamta aad siisay inaad ku tacadiday ilaahay nicmooyinka uu ku siiyey yaad milicsanaysaa. Qufraanaka, qufraanaka, qufraanaka saddex. Alxamdu mahad baa lilaahi ilaahay oo aatay, alladii ilaahi adhaba tagsiiyey canii xaggayga aladaa, wixii dhibayso sacarada ahay iyo kaydii iyo ilaah iga soo saaray, wa caafaanii caafiyayo camaa baqiya inta igu harta. Haddii caloosha waxa kaaga jiro qashin oo dhan kaa dhamaadaan, ma noolaanaysaa? Ma marka dadka la yidhaahdo shuban buu u dhintay, Qashinka waa in qayb kayd kuu ta oo aad ilaashatay, aad ku nooshahay. Hadday calooshaada saxara ka dhammaato, khalaas, nafta inta lagugu soo ordahaya gaari maysa. Marka wacaafaani camaa baqiya, inta hartana Ilaah igu caafiyey, Ilaahaasaa mahadle. Muujibaat lqusli dheh, maydhiga kuwa waajibiya horey waa kii kugu soo sheegay. Muujibaat lqusli, qubayska waxa waajibiya, axaduhaa midkood dukhuulu xashafatin, xashafada gelisteedii. Wahiya xashafadu fowqa maxalilkhitaani. Eeg, halka laga jaray bahashii, buuryadii ama baragtii dhe ama hanjaftii, hadba sidaad u taqaano, halka laga jaray way ka yaro sarraysaa, soo maa? Way ka sarraysaa. Waa intaan carjawda ah. Xibnahaaga miday la mid tahay ma taqaani. Seed ma aha, margi ma aha, hilib jidh ah ma aha, intooda midna ma aha. Waa cudwi kaloo Ilaahay sameeyo saasa. Waxaa la yidhaha waxay isugu suura dhow yihiin carabkaoo kale ayay meeshay ka soo jeedaan isugu dhow yihiin, haddana labadooda waa laba kala bedelan. Marka xashafadaas fowqal khitaanka ah gelitaankeeda oo farji geliyo, maya, wahiya fowqa maxalil khitaani weeye. Wain lam yunzil, yowsanba shahwa ka imaane, fii qubulin ou geliyo dheh. Dukhuulu xashafatin baa waajibiye qubayskii, xashafadii. Wahiya xashafadu fowqa maxalil khitaani, halkan la gudo dusheeda midaa weeye, waa meesha madaxa kuusan oo rigada leh. Wain lam yunzil, yowsanba shahwo dejine, fii qubulin ou geliyo ow fii duburin ou geliyo, yaa qubayskii waajibiya. Shahwa inay kaa timaado shardi maa. Intaasu ma xarootay, qubayski waa kugu waajibin. Ow fii, maxuu yidhi, qubuli aadamiyin ou geliyo, ow duburi aadamin ou geliyo, ow dubura bahiimatin, ama bahiime ou geliyo dabadeed. Bahiimada lafteedu dee meel laga kaajiya, meel ka saxarooday leedahay. Labadooda mid kastaba tii ou geliyo waa isku mid, waa kugu waajibaysaa. Eeg hadda, xayin bou geliyey, qof nool ayuu xashifadaa geliyey, aw mayitin bou geliyey, qof dhintay, waa isku mid. Labadooda midii aad samaysidba waxa weeye waa kugu waajibaysaa qubayskii. Waa lilxadiidi saxiix: idaltaqaa hadday kulmaan, idaltaqaa hadday kulmaan alkhitaanaani, labada gudniin, faqad wajaba alquslu. Waxa weeye waa tacbiir kulli oo la cabirahayo, macnaha gudniinka haweenka iyo kan raggu marka ay kulmaan. Waxaa la yidhaha marka waxaa xadiidku ku tusinhayaa mar haddii jimaac yimaado inaysan shardi ahayn shahwo iyo biyo yimaadaabuu ku tusin. Ilaa xadiidkan laftiisa riwaayadiisa qaar wuxuu leeyahay yowsanba mana dejin, shahwaba yay ka imaan buu leeyahay qaarkood riwaayadihiisa xadiidkan laftiisa. Khitaanka marka waxaa la yidhaha dumarku iyo maxalu dukhuulku way kala duwan yihiin, oo khitaanku wuu ka sarreeyaa meesha maxalu dukhuulka ah. Marka laakiin waxa weeye markay isqaabilaan weeye, saasay noqon. Haweenka gudistoodu macruuf bay iska ahay. Islaamku markuu imaanayey sidaa hadda laysku gudahayay haweenka gudniinkooda ahaa irthi buu ahaa. Marka irthigii islaamka ka horreeyey, wixii islaamka ka horreeyey oo dadku ay haysteen, qaybo islaamku wuu sugay, qaybona waa la nahiyey, oo waxyaabihii dhaqanka ahaa qaybo waa la joojiyey, qaybna waa la sugay. Marka waxay ka mid ahayd diintii Nabiyullaahi Ibraahim oo cid walba sheegan jirtay. Anaa millata Ibraahim baa cid walba odhanaysa. Wixii ay weli ka sii haysteen yay ahayd, markaasaa loo sugay, saasaa loogu sugay rag iyo haweenba. Saa daraaddeed way noo yara dhowdhowaayeenoo waktigaas waxaad arkaysaa way isku ceebaynhayeen islaanta gabdhaha gudda oo kale iyo nooc waxa loo samaynaya. Markaasaa wallaahi waxaan kugu samayn waad arkin kii hooyadii gabdhaha gudi jirtayo ayay is odhanayeen. Haa, ka labaad oo qubayska waajibiyaa khuruuju maniyihi, qofka shahwadiisa oo soo baxda yaa qubayskii waajibisa. Biladatin bay ku soo baxday oo bilkayri ladatin, adoo macaansanhaya yay kaa soo baxday ama adoon macaansanayn bay kaa soo baxday, waa waajib, qubayskii waa waajib. Wa yucrafu, waana la gartaayo, biaxadi khawaasihi athalaati, sifooyinka ay shahwadu leedahay saddexdaa ayaana lagu gartaa. Marka khuruuju maniyihi Biladatin ow bikayri ladatin, lada ay ku soo baxdo ama ladalaan ay soo baxdo. Qaaliban shahwa markay kaa soo baxayso waad macaansan, laakiin qiladu markii ay tahay oo yar tahay oo kale iyo mar baan aad macaankeeda loo dareemin. Wayucrafu shahwadii biaxadi khawaasihi halaai, sifooyinkooda saddexdaa midood baa lagu garan. Kow, ataladud bikhuruujihi, macaansi soo bixideeda aad macaansato inaad ku garato. Aw itadafuq, inaad ku garato boodbood oo markay soo baxayso wacay leedahay, boodboodayso. Aw riixu cajiinin ratbin xaalay tahay, qooshka riixdiisa oo kale, urteeda oo kale ay leedahay markay qoyanta, khamiirka oo ama qooshka cajiinka oo kale ayay u ur egta, ur ahaan noocaas oo kale u urtaa. Thaalisuhaa, ka saddexaad oo qubays waajibiyo, dukhuulxashafaa waajibisa, khuruujulmani baa waajibiya. Thaalisuhaa xaydun baa waajibinaya qubayskii, ey inqidaacuhu, inqidaaculxaydi, xaydka goydiisii. Falxaydu xayd huwa asagu muujibun mid waajibiya lilqusli weeye kow, walinqidaacuna shardun buu lisaxatii u yahay. Taasaa lagugu caddeeyay, soo ma artid? Qubayska waxa waajibiyey waa dhiigga, gooyitaankuna shardi buu u yahay sixadiisa, oo isagoon gabadhii dhiiggii ka goyn hadday maydhato ka ansixi maayo maydhigaas, shardun buu lisaxati u yahay. Laakiin waxa waajibinhayaa oo qubayskaa waajibinhayaa waa dhiiggaas. Saa daraaddeed xukumka waxa iskale waa dhiigga, wax kale ma leh. De waxaad arkaysaa mararka qaarkood haweenku odhan hayaa dhiig igama yimaado, laakiin waan dareemahaya, waxbaan dhaga ka dareemin iyo waxbaan tiba ka dareemin iyo haween baa noocaa ku odhanhaya. Xugum xayd la siin mahayo, dhiig xugumkiis lama siinhayo. Axkaamta xayd oo dhan, salaadii ka tegayso, soonkay ka tegayso, jimaacay ka tegayso, wax mamnuucaadka ka noqon hayaan, gedi axkaamta xaydka waa dhiiggaas waxa wataa. Haddaan meeshii dhiig jirna xugum la siinaya male, muxuu yahay xugumka la siinaya? Saas weeyaan. Kaas Ilaahay leeyahay weeye addan ee factazilu nisaa, waa qurun ama waa wax dhib ah dhiiggaasiye, ka haweenka ka dheeraada kaas la leeyahay wey. Falxaydu huwa almuujib lilqusli walinqidaacu shardun buu lisixati u yahay dheh. Wahwa xayd damun dhiig weeye, yakhruju soo baxa min aqsaa raximi lmar'ati, gabadha minkeeda halka ugu sarraysa, fii awqaatin makhsuusatinna ka soo baxa, awqaad gaar ah ayuu wuxuu ka soo baxayaa. Annagaa dee dhakhtar uma nihin oo waa mataqaanin ma naqaan, laakiin asal ahaan meeshuu ka yimaado wuxuu ka imaanhayaa minkan ama ilmogaleenka qaybta sare oo kor xigta, halkaas xidid ah ayuu ka imaanhaya. Saas weeye. Ilaahay asagaa awoodda iskale. Waxaa la yidhaahdaa hadhow xididkaas xudunta ilmaha ku xirmaysa. Gabadh markay uur yeelata dhiig male, soo maa? Dhiiggii xudunta ilmaha ku xiran, xididkii kaas ahaa ilmaha masruufta nolosha intay uurka ku jiraan ilmahaas, waxa nolosha u ah waa dhiiggaasaa la yidhahdaa xaydka. Marka maalan haweenku ay 40-ka dhiigga socda qabla nafkhi, ilaa dhiiggii waa xanibnay, soo maaha? Xaydkii banaanka usoo bixi jira waa xanimay, oo markii ilmuhu caloosha galaan waa istaagaya. Qaadashadii ilmuhu ay qaadan hayeenna waa bacda nafkiga, saddexdaa bilood ama afartaa biloodoo ka horeysa nafkiga ka horeysa, saddexdaa arbaciin oo ka horeysa dhiiggii ahaa weeyaan baa la yidhaha midka 40-ka socda marka oo xanibnaa, halkaa ku xanibnaa, saas weeyaan la yidhahdaa. Dayhad wa huwa damu weeye yakhruju soo baxa min aqsaa raximi lmar'ati fii awqaatin buu ka soo bixin makhsuusatin oo gaara, mar walba iskama yimaado, xilli buu ku yimaadaa, soo maaha? Waidanqadaca markuu go'o damun dhiig, xalla waxaa xalaal u ah lahaa gabadhii qabla alqusli, waxaa xalaal u ah sawmuun baa xalaal u ah inay soonto. Laa wadun jimaac maya, walaa salaatu salaadna maya. Waxyaabihii faraha badnaa ee haweenka xaaraam ka noqonayay ayadoon weli mayrin soomka unbaa xalaal uga ah. Waxaa kaloo xalaala furiinka. Naagta iyadoo dhiig qabto waa mamnuuc in la furo, ciddadeedii maaha. Inta aanay mayran dhiiggiina ka go'ay, xaggii furniinkiina waa fasax mahaya, laakiin ashyaadii kale oo dhan ilaa ay mayrato maya. Muruurulmasjidkiina meesha waa ka baxa baa la yidhahdaa, oo muruurkii way samayn kartaa ilaa dhiiggii laga cabsanaya ma jiro.
Tajaawuskii xagga ay ka soo gasho, xagga ka baxdo, inta aanay mayran lubsi ma samayn karto, laakiin muruurkii yay samayn kartaa. Day hadda laa wadun jimaac maya, walaa salaatu salaadna maya, ilaa ay maydhato. Hadday biyo weydo way tayamumi, salaadiina way tukin, ninkeedana way ismakanin intay boodhaysato. Raabicuhaa kan afraadoo waajibiya maydhiga nifaasun, nifaas weeye. Wahwa nifaas damu xaydin, xayd dhiiggiis, mujtamacin ururay, fi riximi ku ururay. Xaydkaas halkaa ku ururay waa qabla nafki ruux, ilmaha dhiiggii ahaa baa la yidhahdaa. Ilaa rixmka marka ilmuhu galaan waxna kama soo baxaan, waxna ma galaan, wax ka soo baxa ma jiraan, wax galaan ma jiraan oo khiyaari ah. Marka intii aan waxaa la yidhahdaa qabla nafkiga ahayd dhiiggii ahaa weeye. Yakhruju wuu soo baxaa nifaaskaas bacda firaaqi lwilaayati, dhalmadii markay dhammaato, min jamiici riximi ay ka dhammaato oo ilmuhu ay ka soo dhammaadaan gabadhaas riximkeedii macaa mashiimadoodii, ilmihii iyo wixii mashiimadii ku duubnaay ay soo wada dhammaadaan, markaa kabacdi buu bilowdaa. Wakaas wa aqaluhu inta ugu yar laxdatun, zaman yar weeye. Inta ugu yar waa zaman yar. Waxaa laga yaabaa markaa ilmuhu dhasheen inta dhiig soo daato dib dambe inaa wax u imaan. Laxdadu kuu sheegaya macnuhu waa saas. Wa qaalibuhu 40 yooman, inta badan qaalibka 40 beri weeye. Xadiitu xitaa saasay u sheegayaano gabdhihii saxaabadii waxay leeyihiin zamankii nebiga waxay ahaan jirtay midayo markay umusho ama ay dhasho 40 beri tii fadhida oo dhiiggu ka socdo. Hadday hadde wa aktaruhu 60 yooman, inta ugu badan waa 60. 40-ka marka inay iska sugta maaha gabadhu. Haddii wiiggii hore ama wiigagii horaa wax ka yimaadeen, dhiig dambe may arag, way qubaysanaysaa, salaadihii way tukanaysaa haddaan waxba jirinin. Haddou dhaafa 60-kaasna way maydhan, waxay isticmaalaysaa istixaado ahaan oo nijaas ahaan bay dhiiggii hadba ay aragta iskaga mayrin, way ka taxafudin, salaadihiina way tukanaysaa. Istixaado ahaan bay markaas xukunkeedii noqonaya. Eegad hadduu 60-ka dhaafo. Wa akharu 60 yooma dheh. Khaamisuhaa kan shanaad ee qubayska waajibiya mowtu muslimin, qof muslima dhimashadii weeye, walow siqdan dhicis ba ha ahaado, hayra shahiidin xaaluu yahay muslimkaas wey shahiid kayrkiis. Ama shahiidu shahiidkii fa yaxrumu qasluhu, maydhigiisu waa xaaraam. Ee shahiidulmacrikati, shahiidkii macrikada oo meeshii licilaahi kalimatillahi loogu dirirahayay halkaa ku dhintay, meeshii lafteeda ku dhintay, kaas isaga la maydhi mahayo. Eeg hadda saadisuhaa kan lixaad alwilaadatu, wilaayadii wey. Walow kharaja alwaliyu waladu dheh, kharaja alwaladu jaafan xaalow yahay ba ha soo baxo asagoo iskaba qallalan oo aan waxbaba xab iyo qurun iyo waxba lahayn haba soo baxee, naagtii ma dhashay inay marataa waajiba. Oo falwilaadatu dhalistu muujibatun mid sugayso waajibisa weeye lilqusli qubayskii, lianna aljiniina jiniinku damun mujtamicun. Saasuu idiin wada dhigay. Ciladaasu maaha sax. Damun mujtamicun waxaa ka ficnaa inuu yidhaahdo maniyun mujtamicun inuu yidhaahdo, tan asalka uhuna waa taas. Jiniinku waxba tirtirin iska daa, waa laga yaabaa in qaar hadda cibaarada sidaas u yaqaane. Asal waxa weeye waa maniyun mujtamacun, waa mani ururtay oo manidii ninka iyo manidii naagta labadoodii ka tirsan. Mani hadday qofka ka timaadana soo inuu mayrto maaha, taasoo asala weeye, taasoo asala. Dhiig ururay maahane waa mani ururtay ilmuhu. Ku hoos qor haddaad rabto damuntaas maniyun mujtamicun ku hoos qor, kaasaasaa fiican adoon tirtirin, khad keliya iska raaci mayne. Day hadda saabicuhaa kan toddobaad alislaamu, islaamnimo weeye. Qofkii hadduu soo islaamo mayrashaa ku waajibin in taqadama calayhi muujibuhu muujib alqusli, wax qubays waajibiyaa hadduu u horeeyo qofkan, wa ilaa haddaan wax qubays waajibiyaa u horreyn fa yusanu lahu waxaa loo suneeyey alquslu baa loo suneeyey idaa aslama markuu islaamo. Fiira hadda qofku markuu islaamo inuu mayrto yaa sunnaa, oo dad waa kii nabigu ku lahaa Soo islaamay, maydho, timihii gaalnimadana iska xir. Labadu waa sunna, laakiin waxaa la yidhaha markay sunnada tahay waa haddaysan qofkaan xaqiiqa ahaan janaaba u horreyn ama dhiig iyo xayd u horreynin. Haddii janaabo xaqiiqaha ama dhiig xaqiiqaha uu ku dhacay oo wax qubays waajibiya ay jireen, inuu mayrtaa waajib bay noqon, sida raajixa wakaas. Wa ilaayo wax waajibiya qubays uma horreyn, fa yusanu lahu lquslu baa loo suneeyey idaa aslama, markii uu islaamo. Fardulqusli marka wixii waajibinhayay waa laguu soo sheegay oo toddobadaas middaa u dambaysaa tafsiilsan tahay weeye. Fardulqusli shay-aani, waxa qofka laga rabaa waa labo. Axaduhaa midkood anniyatu, niyo oo cinda awali ma waqti awalkiisa uu niyeysto, yaktasilu ou ku mayran. Marka uu mayranhaya waxa uu ku mayran oo biyaha markaad bilaabaysid dhashta ugu horreysa aad isku samayso inaad niyeysato weeye. Kaan yaquula waa inuu yidhaahdo: naweytu, waxaan niyeystay, rafca alxadathi alakbar, xadadkii weynaa kornoqodkiisa ayaa niyeystay. Tajibu waa waajib calaa kulli man, qof dhammaantii bay waajib ku tahay, yajibu caleyhi ou ku waajibay alquslu, cid kasta oo qubays ku waajibtay, qubays ku waajibay, janaaba ugu waajibay, dhiig ka gooyba ugu waajibay, jimaacba ugu waajibay, inuu niyadaas niyeysto oo rafc alxadath alakbar ama fard alqusli waa waajib. Fa hadihi niyatu tajibu, niyadaas calaa kulli man bay ku waajibin, yajibu ay ku waajibtay calayhi mankaas alquslu, maydhi ku waajibay. Waniyatu, niyadana maxaluhaa alqalbu, maxalkeedu waa qalbiga. Shalay baa tafsiilkeedii shuruudeedii oo dhan aad soo martay, halkii weysadaad ku soo martay. Xaqiiqatu xukmun maxalun wa zaman kayfiyatu shardun wa maqsuudun xasan, waa kii aad kuugu sharxay. Thaaniiha, shardiga labaad ama rugniga labaad, laba rugni bay leedahay qubaysku. Midka koobaad maxuu kaaga dhigay? Niyada. Kan labaadna, thaaniiha, rugniga labaad ama faradka labaad, tacmiimu daahiri lbadani, badanka daahirkiisa dhammaantiis oo aad wada gaarsiisa qubayska weeyaan. Tacmiimu daahiri lbadani, badanka daahirkiisa ood biyaha ku camimto. Falow kaana hunaaka, hadduu ku sugan yahay, xaa'ilun, biyaha wax manciya, walow qaliilan ba xaa'ilkaas oo ahaado, lam yujzi lquslu, qusligaasu gudi mahayo. Lam yujzi, ma gudahayo, alquslu, maydhigaasu gudi mahayo. Wax yar hadday meel uga dhegan yihiin qofka, timaha badhoqsan oo raamaysan, ama gabadhii timuhu tidcan yihiin ama ninkii bay u tidcan yihiin, ma jirto. Taxta kulli shacratin janaaba, jirka nadiifiya, timahana dahira, saasoo maaha. Fayajibu, waxaa waajibin markaas isaalat lwasaq, wasakhdii suulinteedii, almutaraakib ee isfulfulay, iyo wagayrihi, wasakda kayrkeedoo mimaa kii ah yamnacu manciya wusuulalmaa, biyaha gaaristooda, ilaahi badanka ay gaaraan. Wax alla wixii badankaas biyuhu inay taabtaan ka mancinhaya waa waajib in la zuuliyo. Eeg hadda, wa tacmiimulbadani baa waajiba, badankii wada gaarsiintiisii ama camimistiisii filmaai lagu camimo, lianna aljanaabata, janaabadii, asaabad way gaartay jamiica ajzaai lbadani, jirka oo dhan ayay camimtoo gaartay, oo min shacrin tin ah waxa ay gaartay, wa dufrin ciddi ah, wa gayrihima. Walbacdu, culummada qayb ka mid ah, jacala alfaraa'ida, arkaantii alaaatan bay ka dhigeen. Qayb ka mida culummada arkaantii saddex bay ka dhigeen. Meeshaan hadda laba ka soo dhignay. Wahiya tan haalisadaahu isaalatu nijaasati, nijaasada oo la zuuliyo, in kaanad hadday tahay calaa badanihi, badankiisa hadday saaran tahay ayay rugni ka dhigeen. Laakiin wahiyana shardun bay lisixati lqusli u tahay, rugni maahana, shuruuday noqon bay leeyihi. Oo haddii meeshii nijaasada weli ku taal, dee qubayskii kuma ansixin. Nijaasadaas waa inay tahay nijaasada cayniga ah. Mar kalena waa lagu soo taab. Hadday nijaasa xugmiyaa tahay, janaabaad ka mayranaysaa, meeshana waad in nijaasa kaa gaartay waad ogtahay. Nijaasa hadda muuqatana ma ahan, biyahaas janaabadaad uga mayrataa kaxaynaya. Ee waa markii ay tahay cayniye markay tahay weeyaan marka la sheegahayo oo in la mayraa ay laazimka tahay. Tanbiihun: yajibu, waxaa waajiba naqdu dafaa'ir, guntimaha ama tidicda burinteedii ama furisteedii, in lam yasil ilmaau, biyihii, ilaa baadilaha haddaanay gaaraynin, ilaa binaqdi, burin mooye.
Haddaan biyuhu gaaraynin timaha soohan ama tidcan, hadba waxaad u taqaan, ama raamaysan, haddaan biyuhu salkooda gaarayn, in la furfuro maahana, in la furfura waa waajib. Taxta kula shacratin janaaba. Naqdu dafaa'iri baa waajiba in lam yasil maa biyihii ilaa baadinaha, timaha hoostooda haddaanay gaarayn, ilaa binaqdi maahane. Nabigu sidaasuu amray. Xadiidka la yidhaahdo gabar timaheedu waa sohnaayeen iyo way tidcanaayeen iyo wax la yidhaahdaba ayuu wuxuu yidhi saasaa kugu kaafin. Waxaa la yidhahda gabar timaheedu khafiif yihiin oy muuqdeen oo biyaha inay gaarahayaan ay muuqato bay ahayd, wax iska ramla ramlow ah, laakiin taxta kula shacratin janaaba, saas waa kaa xadiidku. Waaqicada inta badan lama xujaystee, qowlkaa la xujaystaa. Xadiidta waaqicadu waxay noqon kartaa ixtimaalay leedahay, waaqicada ficliyada ah, laakiin qowlku waa ma lahan ixtimaal ma leh. Awaamirta diintu waa qowlka. Xadiidka qaala rasuulullahi, amara rasuulullahi, wataas aasaaska diintu wakaa. Sunanuhu, sunadiisu, kaiiratun, mid badan weeye qubayska. Wahiya mucdamu sunani lwuduu'i, waysada sunnooyinkeedii mucdamkeedii ayaa asnaa sunnaa. Yajiiu waxaa imaanaya miluhaa, waysadii sunnadeediibaa filguslina imaanaysa. Gusliga waxaa imaanaya sunnadii waysada oo kale. Wayusanu imraarulyadi baa sunnaa calaa jamiici lbadani, jirka oo dhan intay gacantaadu gaarto biyaha aad ku hubisood marmariso. Walmawaalaatu baa sunnaa, xidhiir inaad xidhiiriso. Wa taqdiimu lyumna cala alyusraa, dhinaca midig oo dhinaca bidixdaa ka hormartaa sunnaa. Wa dalkuljasadi, imraar iyo dalki fiiri, laba weliba kaaga sii dhigay. Dalkuljasadi, jirka jajabintiisii yaa sunnaa, gacanta aad saa u wadataa gaarsiiso. Khuruujanoo eeg hadda, fiira hadda, waa lilkhuruuji dheh min khilaafi man awjaba dalika, man awjaba dalka, annaga oo ilaalinayna khilaafka madhabta ilaalisa shardiday jajabinta. Shalay waata aad soo maraysay madaahibkii shardiga ka dhigay sida maalikiyadoo kale iyo iyadoo khilaafkaas aan ilaalinayna daraaddeed inaad gacanta wada masiiso jirkaaga, taasaa sunnaa buu ku yidhi. Eeg hadda, tanbiihun: yaxrumu waxaa ka xaaraama cala shaksi an yaktasila, inuu mayrto, bixadrati annaasi, dadka isagoo dhex taagan, makshuufa alcawrati xaaluu yahay, isagoo cawradiisii bannaan tahay oo waxba isku qarinin inuu mayrtaa waa ka xaaraam. Wayaxrumu waxaa ka xaaraama cala alxaadiriina, kuwa la jooga, iqraaruhu calaa daalika, inay ka ogolaadaan inuu halkaa inta dhalaq isku siiyo ku qubaysto, inay ka ogolaadaan ayagana uma banaana. Wayajibu calayhim alinkaaru, inay inkiraan baa waajib ku ah calayhi kaas isqaawiyey. Haddii ay suuroobi weyda marka in meel uu ku mayran karoo kale ma leh, waa dad maxbuus ah, waa ishor fadhiyaan, qadulbasar baa waajib kugu noqon adigii. Waxaa laga yaabaa salaad inaan ku gaarno. Mathal, salaadda markaad tukanayso waxyaana bedel bay leeyihiin, waxna bedel ma leh. Cawrada oo kale bedel bay leedahay, sadrul cawro baa waajiba, soo maa? Haddii la waayo adoo makshuuful cawraha tukan, salaadaas waa saxiix, soo celin maysa. Laakiin nijaasadu bedel ma leh. Salaad kasta ood macaa nijaaso tukata waa inaad soo celiso, waa laab. Laakiin salaadii aad maro weyday oo adoo qaawan aad tukatay ama cawradaadii muuqato, soo celin maysa. Waa kala xugum, soo maa? Saa daraaddeed markay istacaarudaan labadoodu, waxaa la hormarinhayaa qaybta nijaasada. Masala, meel baad ku xiran tahay, nijaasaa taalla sida xabsiyada u badan, maradaad xiran tahay maahana mid kalena ma haysid. Haddii aad dabacdo inaad meeshii ku tukato, nijaasadii weeye meeshii, maradaan maahana mid kalena ma haysid, maradaad dul dhigaysa inta isqaawisid. Maxbuusiintaa kula xiran inay kaasii jeestaan baa waajib ku ah, adiguna saasaad samaynaysaa, waajib bay kugu tahay. Waqtiga salaada sii dayn maysid, maradaa dul saarin. Nijaasada marka labaa loo kala qaadin, inay qoyan tahay iyo inay qalalan tahay. Hadday qalalan tahay, maradii baad iska saartay, soo maaha? Dhib ma leh, salaadaadii si kaamil had ugu tukan. Marka way qoyan tahay oo meeshaad jilibka saarto ama wejiga saarto ama gacanta saarto, way soo gudbaysaa marada, iimaad samaynaysaa markaas si aan nijaasadaas kugu soo gudbin. Sujuuddii wejiga wada saari mayside, waa dhoweyn ilaa meel haddaad dhaafiso aad hadda wejiga dhulka gaarahayo, halkaasaad gaarsiinaysaa, saasaad samaynaysaa. Eeg hadda marka, wayajibu calayhim alinkaaru baa waajib ku ah calayhi, ay inkiraan oo yidhahdaan Waryaa halkaa ha ku mayran oo ha isqaawin. Wayajuusu waxaa u bannaan lilmuqtasili, kii qubaysanaya sidiisa, kashfulcawrati baa fi lkhalwati u bannaan. Wasadru afdalu, inuu is asturaana fadli badan. Marka aad kaligaa tahay ood qubaysanayso, inaadan isqaawin baa sunno ah. Wada biyihii may gaarhayaan jirkaa, waa ku gaarhaya, ku gaarhaya. Eegad, wasadru afdalu, adoo asturan oo maro cawradaadii ay saaran tahay inaad qubaysato, saasaa ka fadli badan inaad isqaawiso. Sida Sheekh Axmed Alkadahab oo kale samee, weligiis masuul kasta ha ku qubaysanayo, maro hoosta ka xiranaya ama khamiis buuba gashan, lama sheegin weligii noloshiis isaga oo waa saas. Wasadru afdalu dheh, inaad is asturtaan laakiin ku fadli badan. Atayamum, eeg hadda halkan waxaan ka gelaynaa maqasadkii kale oo tayamumka. Muujibaatuhu, tayamumka waxa waajibaya baan halkaan ka gelaynaa, iyo wa shuruuduhu, shuruudda uu leeyahay oo booraysigu oon kuugu ansixin. Wa faraa'iduhuna waanu sheegin, arkaantiisa maahiyadu ka kooban yahay. Wa sunanuhuna waanu sheegin, waxyaabaha tayamumka sunnada u ah, iyo wa mubdilaatuhu, waxa buriya. Afartaas waxa waajibiye oo suga, shuruudda aan kugu ansixin, waxa maalaabudka ah oo inaad la timaada la rabo arkaanta, sunnadiisa iyo mubdilaadkiisa. Eega hadda, shantaas ayaa mid mid noogu imaan. Fa muujibaatuhu, waxa waajibiyaa shay aani weeye: faqdulmaayi xisan ow sharcan, biyo la waayey, sharcan baad u weyday, xisan baad u weyday, maba laga helaya meesha, biyo laga heli maayo. Ow sharcan baad u weyday, waalmuraadu bihi sharcan almaradu, maradkii weeye. Faqdulmaayi xisan ow sharcan, sharciga marka muxuu ku yidhi? Walmuraadu bihi sharcan, biyo loo waayey, almaradu, xanuunkii aadan la maydhan karaynin, la weysaysan karaynin weeyaan. Kaan yakhaafu, waa inuu cabsado, min isticmaalilmaa'ibow calaa manfacati cudwin uga cabsaday, ximin manfacadii tegiddeed ayuu uga cabsaday. Haddaad biyahaas isticmaasho, qabow weeye, dhib baa ku gaarin, ama maya nabar meeshii weysada yaaba nabar ku yaallaa, ama jirkaagii kale adoo janaabo kugu dhacday yaa nabar ku yaallaa, hadde waa loo cabsan sooma. Xuduuthi maradin makhuufin ba uga cabsanaya, jiro adag inay kugu timaado. Meelaha qaarkood qaboobaha ah, biyihiina waxaad ku kullaysa aadan hayn, markiiba waa isku kaataagaysaa sooma, xanuunka markiiba isku kaataagaya. Marad makhuufa uga cabsanaya. Oo xusuulu shayni faaxishin ba uga cabsan. Amlow ma taqaan ama maxaan idhahdaa? Anigii af Soomaaliga daydayahaye, anana af Soomaali laga rabaa. Ee ya horgunkumaya waa xanuunka hore. Ee kan waxa weeye meeshii dhaawaca ahayd haddii biyaha la mariyo waxay samaynaysaa amlow foolxun, shay faaxisha. Ya waxaas waa jira, taas waa qaybta hore. Kan waxa weeye meeshii way biskoon, laakiin amlow weyn bay samaynaysaa oo wax foolxun oo shayn ah, calaamadaas weyn oo shaynka ah yaa meeshii ku haraysa. Caabuq laftiis waa jiro, meeshii waxay yeelanaysaa waa amooko, shay faaxisha, wax bur ahaana way soo foocaysaa ama way madoobaanaysaa ama way duumaysaa, calaamad noocaasay reebaysaa. Shaynka faaxishka waa kaas, foolxumo waxaa weeye muuqata. Day hadda fiira hadda, aw xusuulu shayni faaxishin oo fii cudwi daahirin ku sugan, kalwajhi iyo walyaday. Hadday meel qarsoon tahay, amlowgaas meel qarsoon buu ku haraya, cafis noqon mahayo. Eeg hadda, waamaa shuruuduhu, waxa waajibiyaa inaad biyo weydo ama biyihii laga cabsado waka. Waamaa shuruuduhu, waxaa mar loo cabiraa faqdulmaai xisan aw sharcan iyo wa tacaduri isticmaalihi, labadaasa mar loo qaybiya. Faqdulmaai xisan, aad biyihii u weydo, maba helaysid, sharcan baadan u helayno, biyihii waa yaallin laakiin waa loo baahan yahay, naf muxtarimaha u baahan oo u dhimanaysa. Meelaha hadda biyo la-aantu ka dhacdo oo dhulka miyiga oo kale, baraagtii ama matoorkii meeshii waa ku yaallaa, laakiin xoolaha baaba'ahaya, waysaba ku ansixi mayso. Inta wax oomanu joogaan wayse ku ansixi mayso, neef ooman intuu joogo.
Marka sharcigana taasaa lagu sheegaa, xisigana markaadan ba helayn. Waa faqdulmaal, labadaas bay isla yihiin, iyo tacadur isticmaal, inaad isticmaasho inay kuu suroobi weydo, saasna waa loo qaybiya oo markii jira timaantay ay tahay. Waamaa shuruuduhu, shuruudda loo baahan yahay marka boor ku ansaxayo, fa arbacatun, afar weeye. Alcilmu baa shardiya bidukhuuli lwaqti, horta waqti inuu galo waa inaad ogta. Faman tayamama, qofka boodhaystay, shaakan xaaluu yahay kii shakisan, bidukhuulihi, waqtiga gelidiisa ku shakisan, lam yasixa, tayamumkiisa ansixi maayo, wain kaana daakhilan, waqtiga haba galo. Waxaa la yidhahdaa dahaaro daruuraha la yidhahdaa sidiisaba tayamum. Daruurana haddee iyadoo waqtigii joogin daruuraan haysa maba oran karti. Salaadoon gelin boor ma ansaxo, waa in salaadii gashay. In biyo aad heshaa laga yaabaa markii salaadu gashaba. Marka daruuraan jooga, daruura ay haysa ma oran karti, ilaa waa dahaaro daruuriye. Waqtigiina u galay waa inaad og tahay. Adoo shakisan haddaad booraysato, xaqiiqa ahaan waqtiga haba gale, boorkaagu ansixi maayo. Cibaadadu laba rugni bay leedahay, maxaa nidhi asal u ah? Dhanulmukalaf iyo nafsulamr, labadaasay leedahay. Cibaadada markay ka ansaxayso xaqiiqa ahaan horta waa inay joogtaa, oo xaqiiqa ahaan ay saa tahay, adna waa inaad ogtahay. Hadda shaakan wain dakhala, nafsulamarkii waqtigii waa galay, laakiin isagii baan ogey. Marka salaaddii inay gashay waa inaad og tahay, waana inay gashay. Qiblada inay halkaas jirta waa inaad og tahay, waana inay jirtaa. Adugu waa jirtaa baad islahayd, hadhow waxa caddaatay meesha inaysan qibladii ahayn, nafsulamarkii baa maqnaa, dani mukalafkii waa ma ku ansaxayso. Marka eeg hadda waa tiyo waxaa maqan nafsulamarkii, may danulmukalafkii waa maqan. Faman tayamama shaakan xaaluu yahay bidukhuuli waqtiga gelidiisa asagoo ku shakisan, lam yasixa, tayamumkiisa ansixi maayo, wain kaana daakhilan, waqtigii mid galay baa ha ahaado. Thaaniga dalabulmaai baa shardiya markaad booraysanayso bacda dukhuuli lwaqti, waqtigii markuu galay kabacdi waa inaad biyihii daydaydo. Ilaa fii tayamumi maradin buu yiri, fii tayamumi maradin, jirada kii u tayamumhaya mooye. Qofkii markii horeba aan biyolaan u booraysanayn ee xanuun u booraysanaya, kaas inaad biyo daydada lagama rabo. Laakiin qof alla qofkii biyolaan u booraysanayay, Ilaahay muxuu ku leeyahay? Walam tajiduu maan, adoo wax doonin Waajid maahi ma oran kartaa. Cadamulwujdaanka waxay dhacaysaa markii aad wax daydaydo horta, wixii horta doondoon. Eeg hadda, athaalithu, shardiga saddexaad, aturaabu, caro, adduhuuru ee wax dahiriya, tiraab caro daahira waxna daahirisa baa shardiya. Alladii weliba kaasoo lahu gubaaru, boor u ahaaday, waa in boor laga dareemaya. Ciid xaaniyahoo maanta o dhan haddaad gacanta ku gelinaysid aan wax ka dareemaynin, oo ciidda biyuhu ay kaxeeyaan oo kale iyo maya, waa inaad boor dareemayso. Ma ahan in boorku kaa muuqdo, laakiin boor waa inaad ka dareemayso ciiddaas. Day had markaa muxuu yidhi? Aturaabu duhuur baa la shardiyaa, alladii turaabkii lahu gubaarun, boor u ahaaday. Fakharaja, waxaa baxay, almutanajisu, ciid nijaasaa maya. Wakada almustacmal, ciidda la isticmaalana boor ku ansixi maayo. Mustacmalka waxaa ka mid a halkaad ku booraysanaysa, saanaa tiri istibaaxati fardi salaad baad niyeysatay, waad soo qaaday, saasaad u marisay wejigii. Markaad marinaysay boorkii baa kusoo daatay meeshaad ka soo qaadaysay, mustacmal bay noqonaysaa meeshaas, mustacmalkay ka mid. Saa daraaddeed hadday dhacdo hadda markii magaalooyinka la joogoo kale, haddee ciidaad subax walbaba u kalahdo dhul bannaan oo dhulkii oo kalea ma helaysid, weel baad wax ku soo qaadat inaad ku booraysataad rabtaa, bac ama maalanba weel baa ciiddii kugu jirtaa, waad fogeyn horta halkaasoo kale aad iska dhigi meel aan baashu kusoo daadanayn. Istibaaxatu fardi wuduu, fardi salaad baan leeyahay, yaad niyeysatay halkaas adoon bahalkii kor joogin, markaa wejigii mari, bahalkii inta iska fogeysid mari markaa wejigii. Sanooyin baad markaa haysan, laakiin haddii ciiddii wejigaaga ahayd kaaga daadato, khalaas, waa soo bedel, waad tuuraysaa. Wakada almustacmal baa asna la mid ahoo aan lagu booraystaa bannaanayn. Ayib, shardiga saddexaad isaalatu nijaasati baa la shardiyaa, nijaasada suulinteedii, can badaniye uu ka zuuliyo. Waysada shardigu ma aha, waysadu waa dahaaro kaamil ah, tanna waa dahaaro daruura ah. Oogadaada inta nijaasa ku taal boor ku ansixi maayo, maba ku ansaxayo. Oogadii marka nijaasa kaaga taalla.
Biyaad ku zuulisa ma haysin, boorma ku ansaxayo, xurmatulwaqti baad tukanaysaa. Waa kaas. Waamaa faraa'iduhu, arkaantiisu, fa khamsatu, shan weeyi. Rugniyaalka la ilaaliyo: naqlu turaabi, carrada lasoo qaado, ila alcudwi almamsuux, ximinka la masaxahayo oo wejiga ama gacmaha loo soo qaado carrada waa shardi. Fatayamamuu, qasta baa la yidhi, saciidan dayiban, cara daahira, ciid daahira u qasta. Haddii hadda dabayshaas dhacaysa dhash kugu siiso oo aad tirahdo wara walba waa u baahnaayo, haddaan raba inaan booraysto, naqligii baa kaa maqan, soo ma ahan? Maya, boorkaa kuma anfacahay. Naqlu turaabi, aayadda qur-aankaa le qasta. Naqlu turaabi ila alcudwi lmamsuux, loo soo raro ximinka aad masaxaysa ciidda inaad u soo qaadda waa shardi. Athaani, runiga labaad, anniyatu, niyo. Wayajibu, waxaa waajiba, qarnuha, niyadaas xidhiirinteeda, binaqli turaabi aad la xidhiiriso horta carra markay gacmahaagu meesha ka soo baxayaan, istibaaxadaas waa inaad niyeysan tahay, iyo wa bimasxi shayin oo min alwajhi. Fiiri, meelaha ugu badan oo dadku uusan ilaalin karin weeyaan. Markii aad soo qaadaysay istibaaxati fardi salaad, iyadoo weli qalbiga aad sidii ugu hayso, waa inaad saartaa. Hadday dhexda ka bodo ood soo celiso, ma bannaan tahay mase ma bannaanaa? Nisaac leh. Ama haddayba iska fakato markaad soo qaatay kabacdi, taa ma jirto. Ilaa wejiga aad saarayso inaad daa'imisaa shardiya. Markaad soo qaado ilaa wejiga aad saarto wata. Wajibu qarnuhaa binaqli turaabi iyo wa bimasxi shayin oo min alwajhi baa waajiba. Athaalisu, rukniga saddexaad, masxul weji, wejigoo aad masaxdo. Intii waysada aad ku soo martay waa inaad carrada gaarsiiso. Wamsaxu biru'uusikum aydikum ila almaraafiq. Alraabicu, kan afraad, masxulyadayni oo maca almirfiqayni, labada gacmood oo maca xusulladu ku jiraan oo aad masaxdo. Alkhaamisu, kan shanaad, atartiibu, kala tartiibin labada masax. Fayajibu, waxaa waajibin, taqdiimu masxilwajhi cala alyadayni, wejiga masixidiisa horumarinteedii gacmaha laga hormariyo. Kalwuduu'i, waysadii xaalay la mid tahay, sidii weysadii ilaa aayadda qur-aanka sida u sheegtay. Dayad nabiguna booraysigiisii saasuu u amray inuu sameeyey. Wa sunanuhu, tayamumka sunooyinkiisa, atawajuhu baa ka mida, jeesad ama ujahaysad, lilqiblati oo u jeesto, qiblada u jeestaa ka mida. Walistiyaaku baa ka mid a, cadeesho. Wa cadamu tikraari lmasxi, masaxa celcelintiisa la-aantiisaa ka mida sunnadiisa. Inta masaxdid haddaad ku shakisan tahay boorkii ma ku wada gaari oo ximinkaan aad masaxaysa boorkii ma wada gaarsiisay, kaa waa gaar, waad u soo qaadaysaa, waa inaad xaqiijiso. Laakiin sida kale inaad tirahdo waa ugu celcelin, saddex jeeraan ku ceshanaya, maya. Cadamu takaruri lmasxi, masaxa ku celcelintiisa la-aantiisaa sunnaa. Walmawaalaatu, xidhiirin wejiga iyo gacmahaad xidhiirisaa sunnaa. Wa takhfiifu turaabi, boorka oo aad fududaysaa sunnaa. Waxaa imaanaya in aad fool xumaato. Tashwiilu khilqada lama ogola, abuurka bedelkiisa, wax abuurkaaga bedelaya waa mamnuuc sharciga. Marka tashwiilu khilqaa ka dhalan haddaad boorkii juq isku siiso oo qofka ku arkaa dee uu markiiba dareemayo tashwiil khilqa, abuurkiiood bedesho yaa ku sugan. Naagahan hadda aad aragto halkaan casaynhayo, tan madoobeynhayo, tan cadaynhayo iyo kuwaan iscadaynhaya iyo waxaasoo dhan waa tashwiilu khilqo, waa waxaan la ogolayno, mamnuuca, abuurkii oo aad bedesho. Wa tafriiqu asaabicihim fii kulli darbatin, mar kasta oo wax soo qaadahayo faraha inuu saas yidhaahdaa sunna kow. Laakiin marada dambe ood gacmaha u soo qaadaysid waa waajib inaad saas dhahdo, ama waa inaad hubisaay oo saas dhahdo, ilaa boorkii halkan inuu galaa la rabaaye. Markaad masaxaysa waa inaad saas dhahdo. Takfiifu turaabi wa tafriiqu asaabici fii kulli darbatin, faraha oo aad saa u kala fogeyso mar kastood soo qaadayso ayaa sunnaa. Wa nascu lkhaatimi, khaatamka, fi darbati aluulaa, marka hore ood wejiga u soo qaadin khaatamka inaad bixisid baa sunnaa. Marka dambena waaba waajib taas. Marka dambe adoo khaatam kuugu jiro boor ku ansixi maayo. Waysadu way ansaxdaa ilaa biyuhu way geli karaan khaatamka hoostiisa, laakiin ma boor baa khaatam hoosti gelaya? Meeshaana in la masaxa waa waajib. Marka dambe fil uulaa bay sunna tahay, wuxuu kuu leeyahay darbada koobaad, darbada labaad waa waajib. Wa mubdilaatuhu, marka tayamumka waxa buriyaa alaaatu ashyaa, saddex shay baa burisa. Alawalu, kan koobaadoo buriyaa, kullu maa abdala alwudu'a, wax alla wixii weyse jabiyaa tayamumna waa jabiyaa. Weyse u noqo intii lagu yidhi weysada waa jabiyaan, adoo boodhaystay haddii ay kugu timaado waa kaa jabtay, tayamumkii waa jabay. Isaga waaba soo maahan, waa dahaaro daciifa, soo maahan, dahaaro daciifa weeye. Kullu maa abdala alwudu'a baa buriya.
In kaana xadatha asqar haddii uu yahay, wailaa haddii waxaad ka booraysatay uu akbar yahay, famaa abdala algusla, maydhiga waxa buriyaa buriya. Janaabada waa loo booraystaa, waysadana waa loo booraystaa, soo maa? Adoo janaabo u booraystay haddii waysadu kaa jabto, hadde tayamumkii janaabadu ma burahayo. Maala wuxuu in badan ku yimaadaa qofka jirkaa kalaa nabar uga yaal, acdaa wuduu'a aan ahayn, meeshii waxbaa saaran, faashadiyo janaabaa ku quntay, jirka inta kale waa la dhiqi, soo maa? Intaasna waa loo booraysanaya. Gacmahaaga caadaad uga weysaysanaysa iyo lugihii iyo ilaa xubnihii waa kuu fayow yihiin. Maca daalika, sida raajixa, tayamumkaas horta waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka yahay bedel qubayskii, oo qubays sidaan loo soo celin buu la mid yahay. Laakiin sida raajixa waa dahaaro daciifa oo salaad walba inaad u booraysatay haddana yaa raajixa. Qaybina waxay leeyihin maya, kan la soo celinhayaa waa midkaan caadiga ah, kii janaabada lama soo celinhayo, kii janaabada la soo celin mahayo. Day hadda athaani, ka labaadoo burinhaya tayamumka, ru'yatulmaa'i baa burinaysa, biyo aragtidood, ow tawahumuhu, biyihii malayntoodii, qabla dukhuuli, ow maleeya intaanu gelin, fi salaati, salaadii. Waa goorma? Fii ma idaa kaana tayamumu, haddii uu ahaa lifaqdi lmaa'i, biyo la'aan haddaad u tayamumaysay adoo weli salaadii gelin, haddaad biyo aragto oo duurkii aad joogtay dhaankii baa soo istaagay ama gaarigii biyaha sidaa soo istaagay, welina salaaddii maad gelin, boorkaagii waa budhay. Waa markaad biyo la'aan u tayamumaysay. Tawahumku waa sidoo kale, qolaa kugu soo korortay, waad booraysatay inaad tukataad rabto, rag dad cusub baa kuu yimid oo ay suuragal tahay inuu biyo wato, boorkii hore kaa bur. Bal horta weydii hadda biyo haddaad ka hesho fadaka, haddaad ka weydo dib u boorayso. Bal waxaa la gaarsiiyaa in la yidhaahdo saraabka meel iska abaarahaad joogtay oo dhul cajiibahe ama kaliil aada u kulul, markaad booraysatay oo istaagtay meel agtaada oo gudnayd oo biyihii walaa walaa, markaasaa qalbiga kaaga socday ruux ma balliba, intaasaa burinaysa saraabkii dhaamdabagaalihii, intaasaa kaa burin. Tawahumkaa yaree kugu dhacay ayuu la burahaya. Qof hulaaban haddaad aragto oo ay suuragal tahay inuu hoos wax ku wata iyo waxaasoo dhan. Idaa kaana tayamum lifaqdilmaai, laakiin waa markii biyo la'aan daraaddeed aad u tayamumtay, laakiin qofka hadduu jira u tayamumay maya. Athaalithu, kan saddexaadee buriya, ariddatu baa burinaysa, walciyaadu, magangal baa bilaahi u ahaaday, ilaahay aan ka magan galnaye. Wahiya qadcu lislaami, islaamnimadoo la gooya. Mutayamimkii hadduu ridoobo salaad tayamumkiisa waa buray. Faa'idatun: idaa sallaa, hadduu tukado, alfarda, faradkiibow, bihi ee bitayamumi, boorka ah hadduu faradkii ku tukado, falahu waxaa u ahaaday an yatanafala, inuu sunno fasho ama uu salaado sunnaysto, kayfa shaaa, intuu doono, intuu rabo oo sunnaa inuu samaysto ayaa u bannaan. Wamaa shaaa, wax alla wuxuu doono. Walaa yajuusu, mana bannaana, aljamcu oo bihi bitayamum bayna fariidatayni oo ku jamciyo. Duhur iyo casr baad israacinaysaa oo aad jamcinaysaa, waad booraysatay, midka hore ku tuko, mar labaad boorayso, kan kale ku tuko, saas weeyaan. Walaa yajuuzu ljamcu, ma banaana, bihi bitayamum bayna fariidatayni, liannahu dahaaratu daciifatun, waa dahaaro daciifa, dahaaro kaamila maa, waa rukso. Salaadan unbaa lagu rukseeyey inaad ku tukata mooye, boorku xadadkiiba ma kor yeelahayo. Sallayta asxaabaka wa anta junubun, waa kii nabigu ku lahaa ninkii booraystay ee janaabada u booraystay oo imaamka noqday, dadkii baa tujisay adiga oo janaabo qaba buu yidhi. Janaabadii kor noqon mayso markaad hadhow biyo hesho. Intaa oo maalmood haddii janaabadii aad u booraysanaysay, hadhow markaad biyo hesho qubaysanaysaa, kor noqon mayso. Marka waa rukse, ma ahan rafci, ma aha. Alxaydu wanifaas. Alxaydu, xaydkii, huwa damu, dhiig baa la yidhaahdaa, yakhruju, soo baxa, min aqsaa raxmi lmar'ati. Waa intii matnigu noo sheegay, haweenta riximkeeda ama minkeeda halka ugu sarraysa oo u fog xidid ka soo baxa yuu ka yimaadaa. Ee yakhruju, wuu soo baxayoo, min cidaqin, xidid, famuhu, afkiisu cidhaqaas, fii aqsaa raxmi lmar'ati oo ku yaallo riximka, minkaas ama ilmagaleenka halka ugu sarraysa xidid ka soo baxa ayaa yuu ka soo daataa. Waraximu, marka rixm waa maxay? Wicaan, weel weeye. Wicaaul waladi dhimiya, ilmuhu weelku ku jira weeye. Wahuwa jildun, maqaar weeye, oo calaa suurati jarati ama jarati, aashuunka Hay-adiisoo kalea hadda markay meelaha ku sawiraan suu sidaa uma eg. Mashaayikhdu waxay u yaqaaniin waxaasoo dhan. Calaa suurati aljurati ba u egyahay, almaqluubati la dabagediyey, oo ashuunku afkiisu kor buu xigaa, hoos loo soo dhigay yuu u egyahay, maqluub ah. Fa baabuhu, afkiisa addayiqu ee cidhiiriga ahu, min jihati alfarji buu ku jira, ku yaalla. Laba madax buu leeyahay. Madax cidhiiriga ah xagga farjigu soo xigaa, wa waasicuhu, afkiisa ballaaranna, aclaahu kor weeye. Wa yusamaa biummi lawlaad baa lagu magacaabaa. Qolyaha dhakhaatiirta haweenka waa hamay dhexda intay meel ayaga oo casharan u galahayay, dad fara badan oo khad ku jiray, maya masale ay weydiiyeen baan u sharxay. Baan maqlaya islaam baa waxay ka dhex tireen hogaya isagaa maska kaya aqoono, annagu saa iskumaba naqaano. Dayaad marka fiiri hadda marka dalqada dumarka aad aragto, halka sahlanay ka soo saarahayaan waa afkan weyn oo kore yaa dhakhtarku ka soo saarahaya. Dhalmada adayga waxa samaynhayaa maaha farjiga keliya, macaa riximka afkiisa ilmuhu ka soo baxayaan waa cidhiiri. Marka afka ay ka soo baxayo iyo farjiga labaduba waa cidhiiri oo marahaya ilmuhu marahayo. Ama afkiisa sare wuu weyn yahay. Meeshaan dhakhaatiirtu sida yar ay uga soo qaadahayaan waa afkaa sare. Saas weeye. Marka fa baabuhu, afkiisa addayiqu ee cidhiiriga ahu, min jihati alfarji weeye. Weelkaas ilmuhu ku jiraan xagga farjiga soo xigaa, waa meesha cidhiiriga. Marka shahwadu gasho isxirta, wax dambe ma galahayaan. Wa waasicuhu, albaabka afkiisa weynna, aclaahu kor weeye. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa weelkaas biummul awlaad, ilmaha hooyadii baa lagu magacaabaa. Waa halkii ilmuhu ay ku jireen, umul awlaad. Ya aqalu sinihi, marka xaydka da'diisa inta ugu yar, haweenka dhiiggu inta uga yimaado inta uga yar, ay aqalu sinin inta ugu yar oo yuujadu la helo fiihi da'daas alxaydu lagu helo, da xayd ku yimaado inta ugu yar, 9 siniina qamariyatin ay hilaaliyatin, 9 sano oo bil kow laba ah weeye. Qamariyatin waa saas, bil kow laba ah. Kow laba macnaha bisha tama ow naqas ah, tii 30 ku dhammaatay iyo tii 19 ku dhammaato, aan loo tirinaynin min 30 habeen aan laga tirinayn ee qamari ah. Bishii waa dhammaatay, way dhalatay, way dhammaatay, way dhalatay, saas qamari ah. 9 sano oo biluhu u buuxaan. Lianna sanata, sanadii alhilaaliyati ee bilaha ahayd, 354 yowman, 354 hameyn weeyaan inta badan sida ay noqoto inta badan. Macnaha sida markii tama ow naqasa gardhaladkeediiyo waxeediiya la yidhaahdo weeyaan. 300 400 miyaan ku idhi, 300, 354 hameyn saasay noqonaya. Hadday hadda aqalul xaydi xoogaa bay isdheer yihiin kuwan oo tanu ilaa 10 iyayna dheerta ya 65 miya waka waa 10 habeen soomaalkiis wakaas tobankaasina dheerta. Aqalul xaydi dhiig inta ugu yar marka yowmun wa leylatun, habeen iyo maalin wey, ay qadruhumaa weeye, maca itisaal xaydi, ayadoo dhiigga uuna kala go'ayn, shululuq inuu leeyahay maahan, macnaha mar walba inay dareemaysaa ma arkaysa. Wa huwa 24 saaca, 24 saac oo uu xidhiir yahay, macnaha mar walba dhiiggii ama daadanhaya ama haddii suuf lagu tira la dareemahayo. Inta ugu yar oo gabadha ku dhaca waa intaas. Wax intaa ka yar hadday dhiiga aragto, dhiig bay aragtay, way weyday, haddana asagoo 24-ka saaca gaarin waqti buu ka maqnaaday, markaa ma ahan, wuxuu ahaa waa damulfasaad, damulfasaad wey. 24 baa ugu yar xukmulxayd inta la siin. Waalmuraadu bilitisaali an yakuuna weynow yahay naxwu lqudnati, suufka iyo wixii la miduhu, bixaysu meeloo low udkhilad haddii la geliyo talawasad ay wasaqayn. Suufka iyo wixii la mida markii farjiga la geliyo waa in dhiig soo raacayo, wasaq soo raacayso. Ee wixii inay shumayaan shardi maahan. Wain lam yakhruj ildamu, dhiiguba yow soo bixin, ilaa maa wayuusuba u soo bixin, yajibu uu waajib yahay gasluhu mayrigiisu fil istinjaa'i la mayro. Inta in la mayro nijaasada laga mayra dhiigu yo u soo bixinba, laakiin markii farjiga la geliyo waa in la arkaya sumadii. Itisaalku waa kaas. Agtarulxaydi marka aqalkii waa kaas. Xayd inta ugu yaro ugu badan 15 yowman, 15 dharaarood wey, ay bilayaaliha Wain lam yatasali damu, dhiiguyow xidhiirinba oo maalin iyo hadba ha kala go saaxado iyo, laakiin bishardi an takuuna, waa inay tahay awqaatu dimaa'i, dhiiggu waqtiga socday, majmuucuhaa 24 saaca waa inay dhammaanaysaa. Wain lam yabluq, yuusanba gaarin, majmuucahaa isku geynteedu maa dukira. Wain lam yabluq waa masale, waa mid cusube. Eeg hadda, 15 yooman baa ugu badan oo bilayaaliha ah. Gabadha dhiiggii waa ku dhacay, wuu socdaa, way sugin 15-kaas. Salaad tukan mayso, soo soomi mayso, nin u dhowaan mayso. 15 maalinkuu dhaafo, intay qubaysato oo janaab ahaan u mayrato ayay wixii markaa ka dambeeya cufkii iyo ilaalintii waxay samaynaysaa istixaadadu ay samayn lahay. Soonkii way soomin, salaaddii way tukan, ninkeedii way ismakanin. Wixii markaa ka dambeeya istixaadaa la siinaya. Laakiin muxuu yidhi? Bishardi an takuuna, waa inay tahay awqaatu dimaa'i, dhiiggu intuu soconaya. Wain lam yatasili damu buu ku yidhi, dhiiggu yow xidhiirinba oo mar walba dhiiggii inuu socdaa shardi ma ahan 15-kaa beri. Laakiin bishardi an takuuna awqaatu dimaa'i, dhiiggu waqtiyadii la helahayey, ama ha socdo ama muuqaalkiisa ha jire, majmuucuhaa 24 saaca waa inay tahay, 24 saac waa inay tahay. Fataraadka dhiigga dhex galaa waa iska xugmulxayd. Saacad maantoo dhan bay qallayl isku arkaysaa gabadhii, maantoo dhan qallayl bay isku arkaysaa. Berri buu haddana yimi, waa isla xugm xayd. Waxaas maantidii ay qaldalnayd waa iska xaa'ido, axkaamtii xaa'idaday leedahay, saas weeyaan. Fain lam yabluq, marka haddaanu gaaraynin majmuucaha dhiiggaasoo laysku geeyey maa dukira, 24 saaci ugu yaraa dhiigga gaari mahayo, kaana damu wuxuu noqonayaa dama fasaadin ay istixaadatin, shuban dhiiggi weeye. Annifaasu, nifaas, huwa damu, dhiig baa la yidhaahdaa, huwa damu xaydin dheh, mujtamacin ururay, yakhruju soo baxa bacda firaaqi jamiici rixim, minka ama makaanka markii uu faariq dhammaantii noqdo you soo baxaa. Wa aqaluhu laxdatun ay majatun, dhibic, maja dhibic, in hal mara wax yimid yaa ugu yar. Waqaalibuhu 40 yooman, inta badan haweenka inta raadkiisii jiraa waa 40 beri ay bilayaaliha. Wa akharuhu, inta uusan dhaafin, 60 yooman kamaa taqadama, sidii soo hormaray miya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Galabtii wuu isgaabiyey.